Adduunka marka la joogo ayaa marka dadki Ilaahay u abuuray ayaa laba u kala baxay. Waxaa la yidhi fa minkum mu'minun wa minkum kaafirun. Qaarna mu'miniin bay noqdeen oo diintay rumeeyeen, qaarna way diideen. Soo laba saf lama kala noqonin. Marka oo saf gacan saara la yidhahdaa ciidanka iyo markii oo ardayda iyo iskoolka gacan saar, laba saf oo dhaadheer ayaa gacan saar la yidhi. Marka qof walbaba marka adi waxaa lagaa rabaa safka aad ku biiraysid, aad gacanta saaraysid, inaad iska fiiriso ood iska hubiso yaad gacanta saaray. Gacan saar markii lagu yidhi, labadii saf iyadoo sidaas ay tahay oo mid walba safkiisa uu gacanta saar yidhi, yaa kuwo waxaa soo baxay safka oo wanaagsan ee mu'miniinta ah gacanta saaray, laakiin gacan saarkoodu uusan runka ahayn. Waxay samaynayaan waxoogaa markii la isgarab socdo, ila labadii saf way gaardinayaan, way isgarab socdaane, dhexda waxoogaa markii lasii socdo way ka baxayaan safkii mu'miniinta ay ku jireen, kii kale ayay gelaayaan, asagiina kuma jiraayaane waxoogaa intay la socdaan yay ka soo baxayaan, meel dhaxay saas ugu jiraan. Saas daraaddeed ayaga lama xusin oo waxaa la yidhi dadku laban bay u kala baxeen, fa minkum mu'minun wa minkum kaafirun, labadaasay kala noqdeen. Amaa kuwan dhexda ku jira, maadaama ayna shaksiyad lahayn oo daciif ay yihiin oo mowqif ay qaadan waayeen, maxaa la mugta mowqif in la qaato? Mu'miniintu mowqif ay qaateen, waa lagu ammaanay, waxaa la yidhi ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqa. Gaaladuna mowqifay qaateen, waa lagu dhaleeceeyey, ikhtiyaarkoodana wuu xumaaday, haddana go'aankooda waa la sheego, waxaa la yidhi ulaa'ika hum lkaafiruuna xaqa, kuwana waa kaafiriin dhab ah, kuwana waa mu'miniin dhab ah. Halkaa markay joogto yaa Ilaahay amar wuxuu inagu siiyey haddaan mu'miniin nahay safkeenni gacan saarka mu'miniinta ahaa inayna safka mu'miniinta ka bixin oo aynan kan kale ee gaalada aynan saaxiib ka dhiganin. Saasaa Ilahay wuxuu uhi yaa ayuha aladiina aamanuu laa tatawallow qawman qadiba allahu calayhim, dad Ilaahay uu cadhaysan yahay sokeeyaha ka dhiganina, kuwaasoo qad yaysuu min alaakhirati, aakhara ka quustay. Yahuudda aakhara inay ajir helayaan oo janno ay leeyihiin mas filaayaan, wayna og yihiin, maxaa yeelay waddadii jannada lagu geli lahay ma haayaan. Rusul Ilaahay bay dileen, qaar way beeniyeen, fariiqan kadabuu wa fariiqan yaqtuluun, xaalkoodu waa sidaas. Janno marka masma arkan, way og yihiin kuwaasi. Qad yaysuu min alaakhira kamaa yaisa alkufaaru min asxaabi alqubuur, kuwa bacdiga diidan in laysa soo bixin doono diidan, ruuxii dhinta way ka quusteenoo dib dambe usoo noqon maayo ayay leeyihiin. Dad noocaasa saaxiib ha ka dhiganina. Hadda waataan sheegayna masaajidka hadda waxaan usoo buuxin oon u imaanay aayad qur'aana ina keentay, maahina iskamaanan imaaneen. Qof walba inuu iska jurigiis iska joogo oo meel qabow iska joogo oo biyo iska cabo oo wuu iska rabi lahaa, laakiin markii aadaanka lagu dhufto la yidhahdo yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illahi wadaru lbayca, soo baxaa la yidhi, imaada beyca ka soo taga, wahaa naxnu qad tarakna albayca wa sacaynaa ilaa dikri illah, masaajidkaa lasoo wada aaday, waan soo ogolaanay soo maa saas dhankaas waa la fiican yahay, maasha Allah, masaajidka waa lasoo buuxiyey. Markaan dhahno isla aayad kale waxaa Ilahay nagu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu laa tatawallow qowman qadiba allahu calayhim. Haddana waxaa laleeyahay inti idaacad la soo istaago saaxiibadeenna waxaan leenahay oo gaaladii ah, alam tara ila aladiina naafaquu yaquuluuna liikhwaanihim aladiina kafaruu, waa naafaqu moogtahay, alam tara ila aladiina naafaquu yaquuluuna. Marka waxaan soo qaadan waxaan munaafiqiintii berigii hore. Munaafiq maxaa la dhahaa? Nin la dhihi jiray Cabdullaahi bin Ubay ibnu Salool, qof kasta wuu yaqaanaa, waa ra'iis almunaafiqiina fi lmadiina almunawara, munaafiqiintu ra'iisu ahaa. Maxaa munaafiq ka dhigay horta? Munaafiqan la sheegayo muxuu ku noqday sabab? Ila ma ogtahay qofkan maxaa malaariyada ku riday? Kaneeca cuntaa le, kaneeca qaninti, kaneecadii baa malaariya ku riday, ha laga daaweeyo. Munaafiq sababta loo noqdo ma taqaanaan? Kaneecada cunto dadka oo munaafiq ka dhigta maxay tahay? Waa kursi jacaylka, madaxnimo jacaylka, waa malaariyada dadka ku rida munaafiqnimada. Oo ninkan muxuu munaafiq ku noqday? Aws iyo Khasraj ayaa muddo isdagaali jiray, yahuud baana isku diri jirtay, faa'iidana way ka heli jirtay oo dhinac way ayagaa isdhammaynaya oo tiradooda yaraynaya, ilan waa yahuud ay cadow la yihiine. Dhinaca kale ayagaa seefaha sameeyo oo hubka ayagaa sameeyo, suuqii baa u furmaay markay isdagaalayaan Aws iyo Khasrajo, suuqiina wuu u gadmaaya, hubkiina wuu u gadmaa, carabtiina way isdhamaysaa. Soo hadda sidii aan joogno sidii maaha, Aws iyo Khasrajkii unbaa dhinac kale laga soo bed, dawladun baa loo bixiyey. Meeshii shalay Aws iyo Khasraj ay ka ahayd unbaa hadda waxaa loo bixiyey dawlado, dawlad hebel iyo dawlad hebel iyo hubka ay Maraykanka ka gataan dawladaha carabtu. Soo hubka ma gataanoo hub aan idin siiya sooma dhaho? Hubkaas oo dhan hal hub oo loo soo gaday yahuud aan iskaga celina ma jirto. Maxaa loo soo gaday? Carab kale aan iskaga celin un bes, carab carab iska celinaayo unbaa meesha ka soo baxay. Waa Aws iyo Khasrajkii hore iyo yahuuddii hore, sidii maa ashbaha alleylata bilbaarixa.
Shalay iyo maanta isu ekaaneen, waa isku mid ah. Markay muddo islaayeen Aws iyo Khasraj, yaa waxay dhaheen: "Warsaan tala ma ahee, aan taa intaan heshiino aan qof madax ka dhigano." Markaasay dhaheen: "Waayahay, yaan ka dhiganaa?" Waxay dhaheen: "Aan ka dhigano Cabdullaahi bin Ubay ibnu Salool." Bes, waayahay, waxaa ha loo tolo taajkii madaxa loo saari lahaa ee uu boqor ku noqon lahaa. Waa la bilaabay taajkii in la sameeyo. Si loo samaynayo loo sameynay, subax kasta wuu tagaa, kormeer buu ku tagayaa. War taajkii ma dhudhow yahay? Xaggeed marsiinaysaan? Kursi jacayl daraadiis. Waxaa le wax yaraa kuu dhiman, wax yar dhinacyadaasaan ka tolaynaa, xaggaan wax ka samaynaynaa, mar dhow waa lagu saari doonaa. Asagoo xaaladdu halkaa u maraysoo sugaaya maanta xafladda la qaban doono oo taajka madaxa loo saari doono oo Madiine uu xukumi doono oo madax uu ka noqon doono, Nabiga sala Allahu alay waslam oo soo hijrooday aaba magaaladii soo galay. Markaasaa magaaladii o dhan intay wada baxday bannaankii istaagtay, waxay yidhahdeen rag iyo haweenba: "Dalaca albadru calayna min hanayaati alwidaac, wajaba ashukru calayna maa dacaa lilahi daac." Magaaladii oo dhan xaggay martay. Odaygii iyo taajkiisa xaguu ku dambeeyey? Taaj maa jire, taajkii waa la waayey, eber. Taajkii meel kaluu maray, xukunkii wuu wareegey. Halkan waxaa ka soo baxay fikrad xun oo hadda jirta oo dadka qaarkii ay rabo in si fiican loogu sheego, oo ah fikir waxaa jira niman reer galbeedka wax ku soo bartay oo ay inoo soo sameeyeen gaaladu, oo caalamulislaami markii uu xoroobay, meeshii uu toos u xoroobi lahaa oo dadku diintooda ay ku dhaqmi lahaayeen oo muslim dhab ay noqon lahaayeen, midabkii caddaa ee reer Yurub unbaa baxay. Afkaartiisii iyo qaanuunkiisii intuu ka tegey yaa kuwa asaga uu samaystay ayuu dadka korka ka saaray. Markaasaa muslimiintii rafaadka ay kala kulmeen kuwaas ilaa hadda dhibaatadii way taagan tahay. Waxay keeneen fikrad la yidhaahdo faslu diini can idawla, diinta iyo dawladda in la kala saaro. Oo maxaa loola jeedaa? Qofkii diin raba masaajidka ha iska galo, salaad ha soo tutukado. Qofkii xaj raba Kacbada ha tago, ha dawaafo. Laakiin wax intaa ka baxsan oo ummaddu xaggay maraysaa, dhaqaalaheedii suu yahay, yay saaxiib la tahay, yayna saaxiib la ahayn, kor in madaxa loo qaado oo nolosha lala waxaa la taas dad waxaa iska laleeyahay siyaasiyiin. Daci siyaasata lisiyaasiyiina, siyaasadda waxaad u daysaa kuwa siyaasiyiinta la yidhahdo. Oo ka siyaasiga la yidhahdo, waxaan isweydiinay, ma cirku ka soo dhacay asagu mise dhulku ka soo baxay? Muxuu yahay? Yaa sameeyey asaga? Soo wiilkii aan naqaano ee ina hebel iyo ina hebel iyo ina hebelkii lema ahaa? Maxaa dhexdeeni qaarna loo yidhi kuwan siyaasiyiina la yidhahdaa xukunka ayagaa iska leh, kuwana loo yidhi may, kuwan wadaaddaa la yidhaahdaayo xukunka shaqo kuma leh? Taasi waxay ka soo bilaabtay mugtay kaniisadda yaa qarniyadii dhexe waxay samayn jirtay wax kasta oo saynis oo lasoo saaro waxay dhahaysaa kaniisaddu ma qabto. Markaasaa nimankii saynisyahanada ah markay wax soo saaraan oy kaniisadii diido, dadkii ay ku direen waxay: "Waxaan kaniisadna ma ahane, waxay ku socoto waa dib u dhace, aan iska xorayno." Waa lala dagaalay marka. Markaasaa laga guulaystay kaniisadii iyo kuwii ku jirayba. Markaasaa reer Yurub waxay gaareen go'aan ah kaniisadda iyo wadaadada ku jiraay yayna soo dhaafin kaniisadooda, si ay meel yar u helaan oo xataa rabaan wax ku xukumaan oo wax ku sheesheegaanna meel Roma ka tirsan oo yar yaa waxa la siiyey. Waxaa la yidhi meeshaan waxaa la dhahaa Fatikaanka, odayga weyn ee baabaha la yidhaahdo, boobka weyn ayaa meeshaan fadhiya. Waa dawlad yar oo Fatikaan la yidhaahdo, dawladuhu safiiraha usoo dirsadeen intaas. Amaa wixii intaas kasii baxsan oo caalamka kale ee furan ah iyo dadweynaha sidii loo maamuli lahaa iyo bangiyadu say u shaqayn lahaayeen iyo baarlamaan sidii loo dooran lahaa, aw kaniisaday shaqo kumalid, halkaa iska joog. Saas markii la yidhi, yaa kuwa inaga oho meelahaas ama wax kusoo bartay wax loo sheegay, fikirkiiyaa si tartiib tartiiba dhegta loogu soo dhibciyey. Markaasa waxay isku mid ka dhigeen kaniisadii iyo masaajidkii ayay isku mid ka dhigeen. Kaniisadii masaajidna shaqo iskuma leh, oo masaajidku sayniska ma diidaayo, masaajidku in wax la bartana ma diidaayo. Aayaddii ugu horreysay Qur-aanka soo degtayna waxayba ka hadlaysayba: "Iqra bismi rabbika aladii khalaqa, khalaqa alinsaana min calaqin, iqra warabuka alakram." Diinteennu cilmiga kama soo horjeedo. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Markaasay dheen waxaas wax ka jira ma lehe, masaajidku nolosha ma u soo dhowaan karo. Hadda tan markaan fiirin, Nabig sal slam markuu Madiine soo galay, nin baaba la doortay oo meesha fadhiyey oo Cabdullaahi bin Ubay ibn Salool la yidhahdee. Ma waxaa la yidhi Cabdullaahina wixii maamul ah, dhulbixinta iyo khilaafaadka dhulka xalintooda iyo wasiirada magacaabistooda iyo maamulkooda asagaa noo qaabilsan, salaada iyo sida loo tukanaayo iyo gabdhaha sida loo nikaaxiyo iyo wixii ku saabsanna nabigaa noo qaabilsan. Inta ma la kala qaaday? Bal adin weydiiyo, fiirib, ma dhacday tii? Maya. Qur-aankaas soo degay waxaa nabigow: "Inaa anzalnaa ilayka alkitaaba", Qur-aankan aan kugu soo dejinay, "bilxaqi", waxaana u soo dejinay Qur-aankan, "litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah", inaad dadka ku kala saarto. Kitaabka Ilahay saasuu usoo degay. Markii kitaab lasoo qaado, dadka qaarkiis waxay leeyihin: "Kitaab maa xilligan la isku xukumi karaa? Oo maxaa la isku xukumi waaya? Maxaa dhibo ku jira?" Hee, dadkaa gacanta laga goyna oo adi tuugada u dood ku dhahay.
Dadko dhan ma gacanta laga gooyaa? Yani qof kastoo jidka maraayo ma gacanta ma aha. Gacanta waxaa laga gooyaa dadka marka inta shaqo loo abuuro ay shaqaystaan oo baahi ayna jirin oo la dheregsan yahay, markuu shaqadiisa ka soo rawaxo, isagoo gurigiisa u socdo oo shaqadiisa iyo mushaarkiisa wixiisa isku aadan yihiin, dad meel alaabtood u taala intuu tartiib usoo dhuunto, edeb darro daraaddeed inuu intuu wixii xado uu qaato, oo waxa uu qaatayna qadar mucayan oo nisaab la yidhaahdo oo gacanta loo gooyay ay gaaraan, kaas intii la qabtay waxay kaalay gacanta lagaa goynaa. Waxa gacanta loo goynaayana ma aha yani in markaa intii la xanuujiyo un la garaacay bes ma ah. Calaamad waxaa lagu dhejinayaa bulshada uu kaga takoormo si ruux tuugaba loo waayo. Oo calaamadaas waxay tahay markii gacanta midigta laga gooyo u bogsooto, ilan xanuun ba hadda mogtahay kabaabyaaba lagu duraaba, laakiin waxaa ka daran hadhow dambe bulshada dhexdeeda, ilan bulshada dhan waa la wacyigeliyo. Waxaa la yidhi qofka tuuga ah gacanta midigta ah meesha ay ka laabanto aa laga gooyaa. Xilliyada dagaalada ay dhacaanna waaba la joojiyaaba si aan la isugu darsamin, leanna haddii xilliga dagaalada gacanta la isku gooyo, kii tuugga ah ee dadka ka soocmi lahaa oo hadhow hadduu bulshada dhex galo la iska ilaalin lahaa, Allah war is ilaaliya, jeebabkiina fiiriya, koo gacanta ka go-anaa ku jire ma la dhihi lahaa, oo hadda ka hor tuugnimo gacanta looga gooyey, iyo hadduu gabadh guursanaayo oo intuu toobad keenay oo gabadh uu guursanaya haloo nikaaxyo la yidhahdo, gacanta soo taag, bashaakh gacanta u dhiibay si uu kugu yidhaahdo zawajtuka wa ankaxtuka, gacanta markuu soo taaga wayba Allah, ilaan arosku waa tuug. Qof marka ogolaan ma jiro hadhow dadka dhexdooda inuu saas ku noqdo. Markuu maqlo ruuxii saas ku noqda, hadduu gabadh guursana dadku ku dhex oogoobaya, hadduu meelaha la isugu imaadana waa la garanayaa, qof walba sharaftiisuu jecel yahayo wax wax xadaaya lama helaayo. Marka diintu marka uu qofku saas yahay waayo, marka ayaga waxay markiiba la soo boodayaan, maya gacana qof looga goyna, waa dadkan Ilaahay baa abuuray, ma Ilaahay baad uga naxariis badan tihiin? Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwamu. Tallaabo qur'aanku uu soo jeediyey midba midda ugu fiican uu soo jeedinaya. Wax Ilaahay uu soo dejiyey oo xumaan ay ku jirta ma jirto. Marka yani ma jirto waxa la yidhahdo marka diin iyo waxaa la kala qaadaya ma jirto. Nabiga sal ly slam hawsha asagaa bilaabay, wuu waday, xukunkuu waday. Markuu geeriyoodayna Cabdullahi bin Ubay saloolkii munaafiqa ahaa ilaa uu ka dhinto hoosunbuu wax ka maleegaya. Waxay ku kala duwan yihin marka munaafiqiinta hore iyo munaafiqiinta hadda joogta. Munaafiqiinta hore waxay ahaayeen awoodda waa laga haystay. Nabiga sal ly slam ayaa joogay, mar kale waxaa joogay Abubakar Sidiiqaa joogay, Cumar ibnu Khadaabaa joogay, muslimiintii oo futuuxaadka islaamiga samaynaysay oo dowladdan oo dhisan oo islaamaa joogtay. Kii marka aan ku qanacsanayn waxaa socda hoos inuu ka hadla ma ogiye, banaanka intuu soo istaago anu gaaladaan la jiraa muuna dhihi karaynin. Hoos intay dhuuntaan habeenkii yay hoos wax ka soo sheegsheegayaan. Markaasaa qur'aan intuu soo degay waxaa leeyahay warkaas warkaasay sheegeen. Markaas war maxaa warkaa u sheegteen? Dhaaray qaraf ka siinayan, wallahi inaan annaga warkaas dhihin. Aayadaa soo degaysa, yaxlifuuna billahi maa qaaluu walaqad qaaluu. War maa jire, maalmo waa la istaajinaa, waxaa leeyahay inta munaafiqiinta la yeerinaya dhegaysta leeyahay. Markaasaa munaafiqiintii la sheeg sheegaa. So inay dhintaan lama rabin xishood daraaddi, ilaan way ceeboobeene. Ilaan qofku markuusan iimaan lahayn ma xishoodo, wuu soo taagan yahay, waa munaafiqaas lama yaqa. Markaasa Ilahi wuxu uhi awalaa yarawna anahum yuftanuuna fi kulli caamin maratan aw maratayni uma laa yatuubuuna walaa hum yadakaruun. Lixdii biloodba mar baa la kashifaa, haddana 6 bilood marka sanadki mar baa la kashifaa, haddana laa yatuubuuna walaa hum yadakaruun. Waxbaa hor socda. Sidaas horta munaafiq ku noqday oo kursi jacaylka lagu munaafiqoobay. Kuwaasi marka way dhuuman jireenoo hoosay gaalada uga dhuuman jireen. Laakiin hadda maxaan haynaa? Kii munaafiq ahaa ee gaalada la jiray asagaa madax eb kan garta, asagaaba dadkii wanaagsan xirxiraayab, asagaaba. Sheeke aan idinku dara afmaymaga waxoogaa warma idinku mithaaliyaaye. Baashan la yidhaha kashiidada yaa beer gashay hadda ka hor. Beerta iyadoo cunaysaa, ninkii beerta lahaa ayaa inuu ka bixiyo beerta intuu ul soo qaatay ayuu xaggeeda usoo orday. Kashiidadii wuxuu filayay marka maadaama ay beerta xoogaa cuntay, intay yaro dherigtay walba inay hadda ka baxdo ay cararto. Meeshii ay ka carari lahayd intay meeshay ku cunaysay ku joojisay unbay asagii isku soo daysay. Kii beerta iska lahaa ayay kusoo oroday. Qodxiin intay soo taagtay hal mar kusoo oroday. Ma waxaana loo istaagi karaa marka shiidadii oo kusoo ordaysay derbigii intuu ka booday oo orday oo xagga istaagay ayay tartiib haddana intay noqotay bay beertii kusii socotaa. Wuxuu la yaabay dhiiranaanteeda iyo sida ay tahay. Markaasa wuxuu yidhi, ya kan beerta islaan galayba anuwa beerta islaameed ninka ku jiraba oo beerta laga bixinayo ma aniga kashiidadii la rabay in laga bixiyo beerta ayadaa dadka bixinaysa. Marka hadda waxaan ku keenay munaafiqiintii inay dhuudhuuntaan la rabay, mu'miniintii cizada, walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yafqahuuna lalahaa. Kuwii ayagaha ka waran haddayba ay dadkiiba ayagu daba taagan yihin oy leeyihiin gaaladaan la jirnaa, oo hadda aan la qarinayn Gaaladaana wadata saasaan nahay. Haddii la war waxaan war maa Qur-aankan akhristab, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tatawallow qawman qadiba Allahu calayhim, war weli ha ka dhiganina haddii la dhaho, waxay leeyihin diintaas hadda waqtigeeda lama joogo, casri cusubaa la joogaaye. War sidaas maa, kitaabkan Qur-aanka waa saalixun likulli zamaanin wa makaan, meel kastuu u habboon yahay. War jooga maya. Marka awooddiiba ayagaaba haysta. Markaasa hadda waxaa caalamulislaami markaad fiirisid, waxa ama la dilay ama xabsiyada ku jira ama waa imisa, wax la tirin kara maaha. Waa culimadii oo hadda haddii hebel iyo hebel iyo hebel dadka yani aad taqaanaan. Hadda fiiri, Sacuudi haddaan ka soo qaadno, Salmaan Cawda waa taqaanaan sheekhaas. Yaa hadda waxaa la leeyahay dilaa lagu xukumayaa. Oo maxaa dil loogu xukumayaa? Maya, waa dil ma in dil lagu xukumuu mudan yahay? Oo muxuu ra'yigiisa iyo diintiisa iyo mawaaqiftiisa ayuu sameeyey, ayuu sheegtay bes. Waxaa maya, waa wuxuu ka soo horjeedaa nidaamka jiruu ka soo horjeedaa. Oo nidaamkan maxaa tahay adigu? Nidaamkan malama qarinaayaba. Oday weyn oo hadda berigii hore mogta waa la qarin jiray, hoosaa laga wadi jiray, laakiin hadda waxaa taagan wax fiican. Muxaadarooyinkan hadda aan jeedinayn oo wadaadadu ay jeedinaayeen, hadday tobannaan sano oo soo socda hadday jeediyaan, dadka maanta say u baraarugeen markay arkeen Trump suu u dhaqmaayo iyo sida bannaanka loo soo dhigay xaaladdu sida ay tahay, dadku mayna baraarugi lahayn. Ilan Qur-aanka markii la akriyo oo la akriyo, qofkii iimaan lagu fahmayo Qur-aanka, laakiin dad badan waaqica marka ay u jeedaan bay wax ku qaataan. Waxaa loo jeedaa marka Alxaramayn Shariifayn oo awood meeshii muslimiinta ugu fiicnayd ahayd oo qalbigii ummadda islaamka ahayd, intuu yimaado inuu yani si jees jees uu ku jiro, uu kolba lacagta ka daldalanaayo. War keen lacagta, haye, wuu dhiibaya. Haddana in kale keen, ku soo dar. Waa haddana waa nin ganacsada mogta. Ninkan wuxuu yaqaanaa caqliya oo tijaariya bas uu leeyahay. Kuwii hore waxay ahayn caqliya siyaasiya oo wixiina way ka qaadi jireen, laakiin waxaa la mogta hadduu ka qaaday xataa si hoos waa loo siin karaa, oo intuu shib iska yidhaahdo kursiga hoostiisa haddii ilan kaash badaan loo rara leh, kartooma le haddii loo saara iska diro, waa uu yeeli karaa. Laakiin hadda Ilahay baa meesha wax ka wada moogtahay. Banaanka intuu la soo istaaga wuxuu leeyahay intaas oo milyaar you must pay, waa inaad dhiibto. You must pay maxay tahay? Inkaan Allah kugu ride, maadaa iskale lacagta oo la dhiibaayo? Maya, anaa ku waardaynaayo. Hayaad iga waardaynaysaa marka? Maxaad iga waardaynaysaa? Dowladahan Carabta ah ee kugu hareeraysan ayaan kaa waardaynaya. Markuu kor u yara qaado wuxuu dhahayaa Eeraan ayaan kaa waardayna. Oo marka horeba adaa igu diray, haddaad anid igu diri lahayn maanaa waardiye u baahan ba. Haddii yani sidii loogu talagalay Masjid Xaraam, ayuha alummatu alislaamiyatu jamca, haddii la yidhahdo hada masjidullahi waa baytullahi alxaraam, inaad waardiyeysataan, inaad ilaashataan muslimiintu haddii la dhaho, yaaba usoo dhaw iyo muslimiinta dagaal maba kusoo qaadayama. Meeshaan meel dagaal lagu qaada maaha. Waman dakhalahu kaana aaminan. Marka inta caqliga laga qabsay dadkii ayaa la lugooyey. Marka hadda yani waxaan ka hadlayna waxay tahay laba safa adduunka jirta, saf walbana wixii isugu caddaystay. Qofkii marka safkii uu geli lahaa ku wareersanow, kaasaan rabaa inuu dib isugu noqdo. Adduunka maanta wuu kala baxay, mise dad aan weli fahminaa jir si loo kala baxsan yahay ciyaarta? Waxaa rabaa mogtay kooxdaada inaad garan karto. Haddaad kooxdaadaba ka seenin, ka waran goolkaagii inaad difaacda lagaa rabay? Haddaad intaad banoonigi dadkan usoo wada goyso, kaagile shab siiso, maxaad dhalisay marka? Waxaad dhalisay male. Waxay goolku uu qiimo ku leeyahay cadowgaagi kiisa kaa soo jeeda inaad dhaliso, laakiin inaad kaaga iska dhaliso. Hadda Soomaali waxa laynagu hayo waxay tahay wax kale maaha, waxayna leeyihiin goolkiina Soomaalida ayaa col isu ah. Markaas hadda qaybtii dambe ee khudbadataan kusoo qaadanay, ninkan hadda lasoo magacaabay Qaramada Midoobay oo la yidhaha Haysom, kii horaa lagu bedelay Nicholas Kay. Soomayn kii hore kuwa beri yaa markii qarax lagu sameyey Nicholas Kay meel madaxtooyada agteeda ah, magaciisuu kasi waayey. Waa gaalada madaxa yihiin mogtahay, magacooda uu adag yahay. Markaasu hebelow maanta ma maqashay he Nicholas Kaygiyaa u gooyey. Marka ma og tahay Sona Kay in la qarxiyey maanta? Sona Kay waa war Sona Kaygaa sheegaysa. War kii Qaramada Midoobay u qaabilsanaa maxaa magaciisa? Sona Kay soo maahin? May Sona Kay maahin, muxuu ahaa? Nicholas Kay la dhihi jiray. Ha, marka Nicholas kortay wada wadaagaan, kaasna Kay bu kana Haysom la yidhahdaa. Waa nin oo reer Yurub ah, waa Koonfur Africa. Koonfur Africa marka waxay ogsoontihiin midabta koorkay ku dheereeyaan. Waa nimankii yani gumaysan jiray madowga. Waatay maalinkii la bedelayna aan idiin sheegay oo idinku idhi ciyaartu markay meesha ugu dambaysa marayso, 90-ka daqiiqa ugu dambaysa markay marayso, oo yani goolna lagugu leeyahay, yani ninka oo tababaraha ah warqaddii ugu dambaysuu soo geliyaa oo uu leeyahay ka gaarsii intuu waktiga ka dhiman. Soomaali ayadoo aan dawlad lahayn intaas oo sano.
Yaa adduunkii dhinac walba way arkeen inay noolaan karaan. Si kastoo la isugu day inay baaba'do, way baabi'i weyse. Dadkii oo hawlahooda iska qabsanaayaan, waddamadooda, gobolladooda iska dhisanaayaan, guryahoodii ay u qurux badnaanayaan, hor u socda. Waxay dhaheen kuwaan hadday saan kusii socdaan, dagaaladaas intay ka dhammaadaan ayay khalaas waa israaci doonaan. Ha laga gaarsiiye. Marka ciyaar kulula hadda bilaabatay. Marka ciyaartii kululeed waxay ka bilaabatay gobolka Bay, magaalada Baydhabo. Oo hadda Baydhabo markaad ama la hadasho ama dad ay tahay, waxa ka socda iyo sida la isu daba maraayo iyo murashaxiinta iyo lacagta iyo sida ay tahay, arrin ka weynaa magaaladii la geliyey. Kuwa wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi mukhaayad meeshaas ku taalla oo magaalada yaa murashaxiinta qaarkood wuxuu yidhi mukhaayaddaas ilaa doorasho laga gaaraayo ninka mukhaayadda iskale anaa lacagti siiye, waa la iska cuni karaa. Hadda kahor waxaa ku oli jirtay Baydhabo mukhaayadaa la furay oo waxay ku taalla Afridoodka. Baarka waxaa la dhihi jiray baar iska aamow. Iska aamow macnaha waxa waa la iska cunaa waay macnaha. Kuwaa marka wuu akhriyay iska aamow, wuxuu maleeyey intii la iska cunay in la iska tegaayo. Wuu ku soo leexday, wuu cunay, wuu sii bixi rabaab. Waxaa la lacagtii maa iska dhiibtay, maqalka maa martid? Markaasu maqalka maxaa u maraaya? Akhriba kor maxaa ku qoran? Baar iska aamow ma aho. Markii dambe waxaa lagu qoray baar iska aamow iska dhiibow. Markaa cunto waa inaad iska dhiibto, inaad iska dhiibtona waa la rabaa. Marka hadda waxaa socda iska aamow yaa la soo celiyey. Waxaa makhaayaddaa iska gala, iska cuna la idinka bes, lacag ha bixinina. Waa mahadsantihiin, sadaqa fiicana meesha masaakiinta ha ka noolaato, way fiican yihiin, ha laga dhergo. Laakiin waxaa la rabaa horta dhulka qofna ma duubanaayo, dhulka dhulkiin buu ahaanaya. Dadkana waa dad ehelo, dad kala tegaaya ma ah. Kii guulaysta iyo kii laga guulaysta kulli ugu dambaysta meeshaan baa la wada joogaa. Waxaa la rabaa marka inaan ummadda rabsho iyo dhibaato iyo isnacayb iyo aad inaan dadka mugta gariiga waxaa haddii aad loo dallaco baabuurka wuu gediyaa. Marka dambe dadka inaan aad loo dallacina la rabaa, intii tartiib le loo dallaco, kastoo yar xoogaa yaraa jirta, waa la yaris jiijiidayaa. Yani intaas markay dhammaatana waa iska caadi. Ani waxaan kula taliyaa siyaasiyiinta iyo markay ay doorashooyinka ay nafta iska qaadayaan, war waxaan waa ciyaar, haisdaalinina. Wama alxayaatu dunya ilaa lacibun walahun, soo maha? Ciyaartana maxaad ku taqaanaan? Sida la isu xiiqinaayo ee nafta la isaga qaadayo, 90-ka daqiiq markay dhimato, kooxaa laba gool looga badiyey, ciyaartii firimbiga u dambaysaa lagu dhuftay. Markay saa u dhammaato, ciyaartooyda waad aragteen labadii kooxood, mar hadday ciyaartii dhammaatay wax kaloo la isu cuqdadaya meesha ma taalla. Funaanadda ii siib, anna funaanadaan kuu siibaaya, saaxiibana waana kuwii laga badiyay. Hadda siyaasadna saasoo kale raba inay noqoto. Markay xamaasadu jirto hal isjiijiido haddii la rabo, laakiin markay dhammaato in funaanadaha la kala bedesho. Marka saaxiib waa mahadsantahay, waa ku guulaysat, adna waa ku guulaysat, waddankaan wada dhisano. Maxaa yeele cid la bixin karoo dhammaanaysa ma jirto. In heshiis lagu ahdo, walaal lagu ahdo ayay ku fiican tahay. Laakiin markay inoo imaadaan oo ina dhahaan cuqdad inay kala geliyaan oo beesha caalamka idiin imaatay. Kii hadda imaaday Haysoonkii muxuu yidhi markuu meesha tegey? Wuxuu yidhi intuu la kulmay madaxweynaha Koonfur Galbeed, Muqdisho Soomaaliya ma ah, Soomaaliyana Muqdisho ma ah. Yani waa kelimatu xaqin uriida biha albaatil. Maqli jirto kelimo haddii si loo fiiriyo aan dhib lahayn oo Muqdisho waa Muqdisho. Yaa yidhi Muqdisho waa keligeedaa Soomaaliya ah? Waa magaalo caasimadii Soomaaliyeed ah, magaalooyinka kalena waa magaalooyin Soomaaliyeed. Cid tiri ma jirto Muqdisho keligeedaa Soomaali ah. Soomaali waa la yaqaanaa xuduuddeeda, in la haysto inaan la haysaninba waa la yaqaanaa. Marka Muqdisho waxay saa u leeyihin, waxay diidayaan ummaddaani Muqdisho waa madaxii ummadda Soomaaliyeed. Meelaha kale waxay kaga duwan tahay, meelaha kale dadku ama way isyaqaanaan oo qofkii taga xataa dadku markuu soo gala way ka saayaan, maanta qofaa soo biiray waa. Laakiin magaaladan waa magaalo weyn, cid kasta cid taqaana ma jirto. Nin reer baadiya hadda kor waxaa intuu magaalada Muqdisho imaaday wuxuu arki jiray baadiyaha iyo tuuladii waa dad yar isyaqaana, moogtahay. Qofkii imaado oo safar ka imaada, Soomaalida deeqsinimaa lagu yaqaane, waa la martigeliyaa. Qofaa asagoo meel fadhiya markuu arku wuxuu soo bax, gurigayga ii raac. Gurigiisuu geynayaa, markaasuu raashin soo siinaya, ilan waa qof dayf ah, waa marti eh, waa la sooraa martida Soomaalida. Magaalada intuu soo galo meel iska fadhiistay, suuqa maa dad yaqaana. Markaasa dadkii qaarna xaggay u socdaan, qaarna xaggay u socdaan, qaarna wax u soo leexdu yuu waayey oo la hadloo yidhaahdo bal kaale ila soo qadee guri, leanna inuu marti yahay cid ogba male. Markii dambe intuu meeshiisa wuxuu walaa dhegaysi, weligiinba isdaba marmara, ani idin kalen marti idiin ah. Marka magaaladan waa magaalo saas oo kalea. Marka in la isu sheego leeyahay magaaladan waa magaalo saas u weyn, Soomaali oo dhanaa joogta, waa meesha yani maskaxdii Soomaalida ay taallo, waa meesha Soomaali haddii wax loo qabanayo meesha wax looga qabanayo ay tahay. Yani hadday hagaagto waa qalbigii oo kale oo inta kale o dhan way wada hagaagaysaa. Hadday hagaagi weyso oo weligeed ay qasnaatana inta kalena way qasnaanayaan. Macnaha atraafta iyo dhinacyada halbowlahu iyo wadnihii hadduu jiran yahay inta kalena Mustawaha markii laga hadlaayana, war Soomaali xaggay joogta? Soomaaliya isu danqata waa arteen, Muqdishoa lagu arkaa. Haddii qof Soomaaliya meel wax lagu yeelo, waxa mudaaharaad samayn, waxa maxaa ahayd wax qori, waa Muqdisho iyo dadkeeda. Marka taas waxaa keenaysa mas-uuliyadda la qaaday. Soomaliya waxay ku maamaada balaayo waa tii reer oday kaaga dhigta. Adoo tabartaadaba ay yar tahay, haddii reerka adiga uu kugu soo fakado, markaas waxay dhahayn balaayo waa tii reer oday kaaga dhigta. Marka reer Muqdisho, ummadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika oo dhan ayaa fiirsanaysa. Marka waa balaayo waa tii reer oday kaaga dhigta. Marka si odaynimo in loo dhaqmo oo waxaa la rabaa yani walaaltinimada la xoojiyo, gobolladana la dareensiyo, la yidhahdo war inagu walaalaa nahay. Nin hadduu yimaado banaanka inooga imaado oo inagu isku diraaya, warkiisa lama yeelo. Qur-aankana inoo sheego, Ilah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu. Markasta fiir, qur-aanku wuxuu la hadlaa aamanuu. Aamanuuna muxuu yahay? Ma qabiil ba aamanuu? Aamanuu qabiil ma ah. Aamanuu waa wax la rumeeyo, waa mabda la aaminsan yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tudiicuu aladiina kafaruu, gaalada warkooda haddaad yeeshaan. Soo aayad qur'aan ma suuratu Alcimraan soo maaha? In tudiicuu aladiina kafaruu, maxay idinku samaynayaan? Yaruduukum calaa acqaabikum, dib dib ayay idiin celinayaan, fatanqalibuu khaasiriin, waad isku dhammaanaysaan. Maxaa la rabaa marka? Bal illaahu mawlaakum wa huwa khayru naasiriin. Halkaan baan isu fadhinaa oo ah wardada muslimiinaan nahay, mu'miniinaan nahay. Muslimkuna wuxuu sheegaya muslim kale inuu walaalkii u yahay. Cuqdada dhexdeenna Soomaali haddaan nahay, waxba yaan la tafciilinin. Waa dadkan waa dad walaala. Maanta hadday ra'yi kala duwanaadaan, berri ayay heshiin doonaan, meel looma kala socdee. Cuqdada yaan dadka lagu fogaynin, in walaala dadka loo sheego. Kuwayna dhahay waxba isuma tihiin, waxa idinka dhexeeya malana, innagayna isku dirayna, diinteennu saas ma sheegayso. Inama almu'minuuna ikhwatun, almuslimu akhulmuslim. Marka maxaa meesha yaalaba? Haddana waxaa naga dhexaysa qaraabanimo oo Soomaali meel ma kala jirto, abti iyo adeer iyo habaryar iyo eedo iyo walaal ayaa la isu wada yahay. Marka cadow iyo balaayo inaga faaidaysatee, fursadayna siinin shayaadiinta ama kuwa insigaada ama kuwa jinnigaade. Aan walaaltinimadana xoojino oo dhexdeenna ah, cadowga makriga iyo shirqoolku inala doonaayana aan iska ilaalino. Marna yayna dhicin dhexdeenna colaad sokeeye in laga abaabulo ama laga abuuro. Ciddii taa ku fikirtana horay ayaan uga soo daalnay oo waa la isdagaalay, qof natiijo gaartayna male. Marka walaaltinimo waxay ku dhaanta male e Ilaahayna ha loo hoggaansamo, diintiisa ha la qaato. Safka aad ku jiraysana aqoonso oo adu waxaad ka tirsan tahay saf yaa ayuha aladiina aamanuu la yidhaahdo. Wuxuu ku dhammaadaa safkaas oo usii socdaa nabigeena sal alla alay slam ayuu marayaa ilaa ambiyada Ilaahay oo dhan iyo qof kasta oo Ilaahay amarkiisa qaatay oo malaa'igtu ay ugu dambeeyaan ayuu safkaasi ku jiraa.